Baxsan Puntland oo aan halkan ka xusaayo Professor Cabdinaasir Ismaaciil Soola, oo aan runtii uga mahad celinayo inuu shirkan weyn uga soo qayb galo. Ciddii soo qabanqaabisay, shirkadaha maalgeliyey, dhammaantiin waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, runtii sharaf bay noo tahay in aanu joogno maanta kana soo qayb galno shir sida tan u ballaaran oo runtii dhalinyaro aqoon-yahan ah oo reer Boosaaso ay kasoo shaqeeyeen. Muhiimad gaara buu wuxuu u leeyahay bahda ka shaqeysa teknolojiyadda. Run ahaantii waxaan rabaa inaan bogaadiyo una mahad celiyo, iyadoo aad ogtihiin waddanku inuu xaalad dagaal ku jiro, in haddana horumarkii iyo teknolojiyaddii iyo taakuladii ciidankaba ay si wanaagsan ay u socdaan, ayna hormuud u yihiin aqoon-yahanka iyo dhalinyarada iyo shacabka reer Boosaasood iyo guud ahaan Puntland. Waa idinka mahad celinayaa. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo agaasimaha soo agaasimay shirkan oo runtii nin dhalinyaro ahaa. Maalintuu u imaanaya xafiiska igu yimid, waxaan idhi shaqada tan waa shaqo aada u culus run ahaantii, laakiin waa ujeednaa maanta waa ka miro dhaliyey. Waxaa iga muuqatay aqoon iyo karti iyo inuu magaranaysa yididiilo leeyahay. Intaas ka bacdi, mid waxaan leeyahay dowladda, golihii wasiirada weyne la joogaan oo dowladda dhexe, waxaan leeyahay shirarka muhimka u ah oo ummadda reer Puntland ay wadaagaan, kuwa degmooyinku gaarka u leeyihiin waa meesheeda, laakiin shirarka muhimka ah oo summityada ah oo forumyada ah oo ay dadka reer Puntland wadaagaan, waxaan leeyahay Garowe ha soo dhaafaan insha Allah. Magaalada ganacsiga Puntland haddii waa ujeedaano, shirarka kale waa heer degmo wey, laakiin kuwii reer Puntland wadaageen baan idinka sugaynaa wasiirada insha Allah. Waa mahadsantihiin. Midna waxaan rabaa inaan u sheego agaasimaha iyo tiimka soo agaasimay shirkan. Anigu baha teknolojiyadan ka mid ahayo, Wasaaradda Isgaarsiinta Soomaaliya 5 sanan agaasimo ka ahaa. Marka shirarka noocaan oo kale ay ka dhacayaan sida Muqdisho iyo magaalooyinka waaweyn oo kale, Boosaaso la midka ah, waxaa lagu invite garayn jiray oo kasoo qeybgeli jiray dhammaan bahda ka shaqeysa teknolojiyadda, hadday ahaan lahaayeen shirkadaha isgaarsiimaha, hadday ahaan lahaayeen tiimka ka shaqeeya ICT solutionska. Marka halkan waxaa iga muuqda Golis keliya, shirkadihii kale oo isgaarsiimaha iyo ICT solutionski iyo dadkii dhammaan ugama jeeda boorka. Insha Allah waxaan rajaynayaa shirkan sanadka dambe aad qaban doontaan in dhammaan wixii ka shaqeeya teknolojiyadda ay kasoo qeyb galaan. Intaas ka bacdi waxaan ku dhex tuuranayaa arrin yar oo kasoo cusboonaatay magaalada Boosaaso, run ahaantii, taas oo ah dadka ajaanibka ah oo aynu markii hore soo dhaweynay oo wadamadoodii kasoo barakacay, qaybna ay sida tahriibta magaalada ku yimaadeen, inay dhib ku hayaan haddeer magaaladeeni. Marka waxaan farayaa dhammaan dadka ku dhaqan magaalada Boosaaso in ay ka foojignaadaan dadka iskuma wada jiraan, oo inta dhibta wada waa wax yar, inta kalena oo masaakiinta meesha wadanka arsaaqada u sareysan dad aada u badan wey. Marka inaan, ma garanaysaa, collective punishment la sameyno, dadkii la wada ciqaabin, dadka markaas dhagarqabayaasha ah oo amnigeena iyo horumarkeena usoo jeestana aynu meel uga soo wada jeesano, dowladda lala shaqeeyo, lambarka 999 ciddii markaas aragtay cid amniga khalkhal ku wada ay la soo wadaagto. Sidoo kalena gebi ahaanba waxaa la joojiyey dadkii ka tugsan jiray magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Annaguna hadda waxaan rabnaa inaan dhaqan gelino in shirkadaha Golis hadda cidda nagala joogta, madax xiriirka fadhiya, waxaan rabnaa inaan u sheegno inay joojiyaan lambarada dadka ajnabiga la siinayo iyagoo aan haysan warqad caddaynaysa qofka kan backgroundkiisa iyo waxa uu yahay, CID dowladda hoose aan ka haysan, inaan loo furin qof ajnabi ah waraaq. Waa ku dheeraaday, dhammaantiin waan kaga mahad celinayaa. Runtii waa maalin weyn wey Boosaaso in shirkaan oo kale lagu qabto.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.